رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصيام، هذا محله ومبحثه. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Buluuq lmaraam. Waxaa soo dhammaaday kitaabu zakaat iyo sadaqa oo dhan. Sadaqada ama waajibkii ha ahaado sida zakada ama tii sunnaheed ha ahaado, waa soo dhammaatay. Musanifku halkan waxa uu ka guda galay kitaabu siyaam oo ah tiir ka mida tiirarka islaamka, bal tiirka afraad ah. Soonka luqada waxaa lagu yidhaahdaa un al imsaak, wax walba ood iska dayso soon baa la yidhaahdaa. Haddaadan wax cunin waa soon, haddaadan hadlin waa soon, wax walba ood iska dayso soon baa luqada lagu yidhahdaa. Ma aha sharciga, waa luqada. Saa darteed baa kolkii Maryam ay dhashay Ciise waxay tidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawman", Ilaahay waxaan ugu nadray soon. Wamaca dalika ma soomanayn ee waxa weeye ma hadlayo macnuhu. Shaacir wuxuu leeyahay: "Khaylun siyaaman wa khaylun gayru saa'imatin", fardo sooman iyo fardo aan soomanayn. Macnuhu waxa weeye waa fardo la sii daayey iyo fardo xidhxidhan oo aan la sii daynin. Luqada soon waxaa la yidhahdaa baynu nidhi kulli wax walba oo la iska daayo waa soon. Sharciga laakiin waxaa la yidhaahdaa alimsaaku biniyatin can ilmuftiraati min shaksin makhsuusin fii waqtin makhsuus. Tilmaantaa waa muhiim inuu qofka ardaygii fahamsan yahay bilowga ilaa dhammaadka. Waxaynu nidhi alimsaaku biniyatin, qofku waa inuu iska daayo oo uusan waxba samaynin, weliba niyad waa inuu qofkani niyoodo inuusan waxba cunaynin, waxba samaynaynin, waa inuu niyoodo. Kolkii la yidhaahdo alimsaaku biniyatin, waxaa ku sugan soonka waxaa qasaba oo aan laga maarmaynin qofku inuu niyoodo. Waa soonka waajibka, way noo imaan doontaa dabcan, soonka sunnaha uma baahno. Canilmuftiraati baynu nidhi waa inuu qofku waxan uu iska daayey ee uu iska ilaaliyeyna waa inuu yahay waxyaabaha wax afuriya. Waxyaabaha wax afuriya saddex shay waa muttafaq, haddaad samayso waa buray soonkaagu, inta kale laakiin waa mukhtalaf. Wax ka dhib yar masaladan ma jiro. Saddexdaa mid kamida hadday kugu dhacdo soonkaa waa ka kac, waa muttafaq. Laakiin saddexdaa waxaan ahayn oo dhan waxaad odhan kartaa waan soomanahay, ma buriyeyso. Saddexdaasi waa maxay? Waa inaadan waxba cunin, waa inaadan waxba cabbin, waana inaadan waxba jimaacin oo zawjka uusan zawjadiisii aadin. Saddexdaa mid ka mida hadduu qofku kasu sameeyo waa ka kac soonkiisii. Kas haddaad wax u cunto ama u cabto ama jimaac u dhaco waa ka kac. Saddexdaa waa muttafaq. Saddexdaa waxaan ahayn oo la isku waafaqsan yahay in ramadaanka ay buriso asalkaba ma jirto. Dhiig baa meel iga soo daatay iyo boog baa idanqatay iyo Waan mantagay iyo muxuu ahaayey, way inoo imaan doontaa mantaga, waa la kala qaadi, gororka iyo toobinka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan muttafaq ma aha. Saddexdana laakiin ah muttafaq. Ayib, min shaksin makhsuusin, ka aan waxba cunaynin ee waxa wax buriye iska ilaaliyey waa inuu yahay shaksi gaar ah. Shaksi walba ma aha, waa shaksi gaara. Waa kuma? Waa qofka muslimka ah ee mukalafka ah ee qaangaadhka ah. Intaa ragga unbaa soo geli kara. Dumarka waxaa lagu sii darayaa, dumar hadduu yahay hayru xaa'idi walaa nufasaa, waa inuusan labada dhiiga dumarka ku dhaca midna waa inuusan ku dhicin. Taas ayada ay la sii dheertay, leanna waa muslim, iyaduba way ku wada jiraan, waa qof qaangaada, way ku wada jiraan. Ragga intaan bay ku egtay, lakin dumarka labadaasa loo raacinaya. Fii waqtin makhsuus, waqtigan uusan qofku wax cunaynin, waxna cabaynin, waxna jimaacaynin, waa waqti gaar ah. Waa goorma? Waa laga bilaabo fajarku markuu dilaaco ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waa intaa Ramadaan, intaasaa la yidhaahdaa soonka sharci, intaasaa la yidhaahdaa soonka. Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada bilijmaac. Sanadkii labaad ee hijrada, nabigu markuu Madiine u soo hijrooday 2 sano kadib baa la waajibiyey. Qaabka loo waajibiyey soonka hal mar ma ahayn, laakiin tadriiji buu ahaa, isdaba socsocday. Markii ugu horreysay waxaa la waajibiyey inaad soonto iyo inaad cunto bixiso, khiyaar bay ahayd markii hore. Haddaad rabtana waad soomi, haddaad rabtana maalin walba miskiin ayaad muxuu ahay quudinaysaa. Laakiin waxaa la fadilay wakhtigaa isaga ah inaad soontobaa khayr badan. Oo Alla waa ku le: faman tatawaca khayran fa huwa khayru lah wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soonka ku waajibiyey qofka aan xanuunsanayn een masaafurka ahayn. Waxaa kaloo lagu waajibiyey meeshaas oo soo gasha qofkii qado lagu lahaa, cudurdaarkii uu u afuray markuu ka dhammaado waajibu isagana ku noqonhayaa. Soonku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, aada iyo aada u badan. Waa midda koowaad eh, waana danta ugu weyn ee laga leeyahay qof walba oo muslim uu rabo soonkiisa inuu niyadda geliyo, faa'iidada uu ka helaya taa inay tahay, waa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, inaad baqdaan ayaa laga yaabaa, lacallakum tattaquun. Taathiir cajiib ah buuna ku leeyahay soonku xubnaha in la xifdiyo. Xubnaha waxa edab darrada lagaga ilaaliyo waa soonka. Xubnaha muuqda ee daahirka ana marka soonku wuu ilaaliyaa. Quwada baatinka qofka ku jirta ee gudihiisa ee xooggiisa ana wuu ilaaliyaa. Saa darteed buu nabigu yihi sooma, sala allahu calayhi wasalam, uu rasuulku yidhi. Waa midda labaade, waa cibaada soonku, waa tacabud. Shahwaadkii naftu ay jeclayd iyo naftu wixii ay baratay baa laga tegey. Maxaana looga tegey? Ilaahay dartii baa looga tegey subxaana wa tacaala. Markuu qofku marka soomo, waxaa cad addoonkani wuxuu jecel yahay Ilaahay, Allah buuna weynaynayaa subxaana wa tacaala, wuxuuna doonayaa rabbigii inuu raalli ka noqdo. Kolkay iska hor yimaadaan wuxuu isagu jecel yahay iyo wuxuu Ilaahay jecel yahayna, iyo hormarinayaa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Leanna naftu maxay jeceshahay? Inay iska cunto, iska cabto, sooma? Ilaahayna wuxuu jecel yahay inaad soonto. Maxaa la hormariyey? Wuxuu Ilaahay jeclaa. Gadaal maxaa la mariyey? Waxay naftu jeclayd. Soonku waa midda saddexaad eh, waa tarbiyo, waa edbin. Naftan waxaa loo baahan yahay in la maamulo. Adu waa inaad maamusho naftu, lakiin iyadu inay ku maamusho ma aha. Hadday ku maamusho waad halaagsantay. Maxaa yeelay ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta marka inaad maamusho ayaa horta laga faa'iidaa. Nafta in lala jihaado waa laga faa'iidaa. Sabirka waa lagu bartaa. Adkaysi bay nafta ku yeelataa. Qofku hadduusan adkaysi lahayn dad ma aha. Adkaysiga waxa lagu yeesho waa soonka. Waa midda afraade, soonku intaan wax kaleba la gaadhin, dadku inta badan aakhire wayba moog yihiinba, adduunyaday jecel yihiin iyo caafimaadka. Soonku Oo waxyaabaha ugu waaweyn ee jidhka uu caafimaadka ka helo. Maxaa yeelay kolkaad 12 bilood iska soo wareegtay, maalin walba calooshan wax ku guraysay, sun baa buuxinhaya iyo qurun. Waxaa marka loo baahan yahay in la dhaqo oo ay cidlo noqoto oo ay nadiifowdo, soonkaa nadiifiya. Waa midda kaleete, qofku caafimaad buu ka helayaa, xoog buu ka helayaa, waajibaadka inuu kala tartiibiya buu qofku ka helayaa. Waxaa dawo ay u tahay qofka macnaha xididaha laga neefsado ee qofka bilow aadanka qaabka uu u neefsado, wadnaha u shaqeeyo, dawo u yahay soonku. Dhakhaatiirta oo dhan baana arrinkaa isku raacay, kulligood dhakhaatiirta o dhan baa isku raacay. Saa darteed hadda waxay u dardaarmaan cuntada iska daa hal bil ah, waxba ha cunine, ilaa iyagu odhan maayaan ajir baa laga helayaa, Ilaahay baa saa yidhi, Islaam baa saa qaba, midna odhan maayaan. Fadaa'il fara badan buu soonku leeyahay oo aad iyo aad u badan. Axaadiisteenna inay noogu imaan doontaa, kitaabkan kadeeta inoogu imaan doontaa. Soonkani wax ummadani gaar ay la tahay ma aha, ee ummadihii oo dhan Ilahay uu ku waajibin jiray naga horreeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Laakiin faa'iidooyinka aan soo sheegnay waxaa helaya un bas qofka soomay soon dhammaystiran, qofka ka soomay Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey oo dhan, cuntada iska daayey, cabidda iska daayey, jimaaca iska daayey, waxyaalaha muxaramaadka inuu dhegaysto iska daayey, shay xaaraana inuu fiiriyo iska daayey, hadal xaaraana inuu ku hadlo iska daayey, kasab xaaraana inuu ka soo shaqeeyo iska daayey, waqtigiisana xifdiyey, ayaamaha bishana kaga faa'iidaysa taacada Ilahay subxana wa tacaala. Kaa way qofka soonkan faa'iidada ka helaya. Laakiin soonku dadka islaamka hadda intooda badan wuxuu u yahay dhaqan bes. Marala markuu bisho dukaamada lagu ordaa, cuntaa lasoo buuxsadaa gaadhiyada iyo guryaha, habeenkii oo dhanna musalsal baa lagu soo jeedaa, aroortiina maalintii o dhanna sida baktigaa la jiifaa, maalinta ciiddana xalwadiiyo cuntaa la samaystaa bes. Saas maaha. Laakiin Ramadaanku, xadiidka ugu horeeya, annahyu can taqadumi Ramadaana bisawm. Xadiidkani wuxuu daliil noqon doonaa bisha Ramadaan in lagala hormaro maalin soonkeed ma banaano. Bishii oo berri bilan haysa maantoo kale inaad soonto ma banaano. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laa taqadamuu, ha ka hormarina. Asalku waa laa tataqadamuu, ha kala hormarina Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, walaa yowmayni, ama laba maalmood soonkood, ilaa rajulun, nin mooye, ninkaasoo kaana ahaa yasuumu mid sooma, sooman soom oo dabicigiisa ay ahayd, oo falyasumhu, kaasi ha soomo. Muttafaqun calayhi. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay, bisha Ramadaan markay bilan hayso, Ramadaanka maalin ha ka sii horumarinu, ha soomina, oo maanta oo kale adoo soomay caawa bishu intay bilato berrina soonkii ha bilaabin. Bal maanta waa inaad afursan tahay caawa, markay bishu bilato baad soonkii bilaabaysaa. Maalin ha ka hormarinina, laba maalmoodna ha ka hormarinina, walaa maalin walaa laba maalmood. Allaahuma inuu nin yahay mooye. Qofku ninka waxaa loo soo qaatay baabu taqliib baa la yidhaahdaa, dumarkuna waa la mid. Allaahuma inuu qof yahay mooye qofkaasi oo isaga ay u bannaan tahay inuu ka hormaro oo maalinta Ramadaanku bilan maalinta ka horreysa uu soomo. Oo waa maxay? Mid soomo oo caadadiisaaba waxay iska ahaydba matalanba Ithniinta inuu soomo. Bishu marka waxay bilatay Talaada, maalinta ka horreysana waa Ithniin. Haddaba Isniintii buu soomay, caawana bishii baa bilatay, wuu soomayaa qofkaasoo kaleeto, wuu soomahayaa. Ayib, waxaa kaleeto oo lamid ah qofka matalanba Khamiista soomahaye waa la mid. Qofka maalinna afura maalinna soomi jiray waa la mid, wuu iska soomayaa. Soonka waajibkaan isagu tiradaba kuma jiro, oo haddii matalanba 5 maalmood lagugu lahaa ama maalin lagugu lahaa oo bisha Ramadaan kugu bilato, maalinta ka horreysa ama shanta ka horreysa waajib bay kugu noqonaysaa. Kaas marka kuma jiro, waa laga soo reebayaa. Bimacnaa soon aan waajib ahayn, caadadaadi iyo dhaqankaagana aan ahayn, ha ka hormarinin. Xadiidku daliil wuxuu yahay bisha Ramadaan maalinna lagama soomi karo horteed, laba maalmoodna lagama hormarin karo.
Adoo markaa u qasdaya maxay? Sunno. Nahyigana waa taxriim, ma aha xataa nahyigani karaaha ma aha, waa xaaraan, liannahu wax ka soo reebaya ma jirto, wax ka leexinaya waajibka ma jiro. Arrinka waxaa laga soo reebaya in qofka caadadiisu ahayd inuu soon mucayana uu soomo, sida itniinta iyo khamiis oo kaleeto, ama maalina waa furi jiray, maalina uu soomi jiray, markaasay kulmeen, kaasi dhibaato ma laha. Waajib buu matalan ba qadaynaya, kaasi dhibaato ma laha. Nadar buu matalan ba soomanaa, kaasi dhibaato ma laha. Kafaaru matalan ba soomanaa, kaasi dhibaato ma laha. Intaasoo dhan way bannaan tahay, way bannaan tahay. Culimadu waxay isweydiiyeen, waa maxay sababta loo yidhi maalinna yaan laga hormarin iyo laba midnaba? Sababtu waa maxay? Arrinka way ku heshiin waayeen culimadu, liannahu waa ijtihaad. Waxay yidhaahdeen cibaadada waajibka iyo cibaadada sunnaha baa la rabaa in la kala saaro. Soonkan bisha waajib buu ahaa, soo maa? Maalinta ka horreysana waxaad soontay sunna, marka shalay sunna u ahaa, maantana waa waajib. Waa laba cibaadada isku xiga, midi waa waajib, midna waa sunna, soo maa? Waxay dhahay marka cibaadada ta waajibka ah iyo ta sunnaha in la kala saaro baa loogu talagalay. Qolyaha barkood maxay yidhahdeen? Maya, waxaa loogu talagalay isticdaad, diyaar garow, bishu inay kuu bilato adoo xoog le oo faraxsan, laakiin shalayba adoo soomanaa oo beerku ku qallalay inay bishii kuu bilato adoo cajsanoo tacbaana lama raba bay yidhahdeen. Qolyaha barhkoodna saasay yidhaahdeen. Haddaba maalinna lagala hormari karo, ka badanna lagalama hormari karo. Qofkii kala hormaraay sharcigii islaamka ayuu khilaafay, sharcigii islaamka ayuu khilaafay. Bal waxaan la ogolaynba bisha Shacbaan haddii ay 15 noqoto lama ogola wixii ka dambeeya. Xadiis baa isagana saa ku yimid. Ayib, xukmu sawmi yowmi shaki. Halkan waxaa laga hadlayaa kaasi wuxuu ahaa maalin ha ka hormarinina, kana wuxuu quseeyaa maalinta shaki ku jira, bishii ma bilatay mise ma bilan ee dadku ku murmahayaan, kaana lama soomi karo. Wa can Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: man qofkii saama sooma alyawma maalinka aladii kaasoo yashuku fiihi ama yushaku lagu shakisan yahay fiihi isaga dhexdiisa yoomka, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim buu khilaafay. Dakarahu lbukhaariy baa xadiidkan sheegay tacliiqan mucallaqan, isagoo mid la xidhay uu yahay tacliiq. Wawasalahu lkhamsatu, shantii baa laakiin xadiidkan waslisay. Wasaxaxa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayme ayaa xadiidkan saxiixiyey iyo wabnu Xibaan, labadaba way saxiixiyeen. Camaar ibnu Yaasir waxa uu leeyahay qofkii sooma maalinta dadku ay ku shakisan yihiin Nebi Moxamed wuu caasiyey, Nebi Moxamed waa caasiyey. Xadiidkaas waa mawquuf, saad ujeedaanba. Nabigan ka maqlay ma dhihin, nebigaasaa yidhina ma odhanin, ee muxuu yidhi? Qofkii maalinkaa isaga a sooma Nebi Moxamed waa khilaafay. Isagoo xadiidkani saa ah oo mucallaqa Bukhaari baa wariyey, shanta kaleba laakiin xadiidkan way wasliyeen. Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xibbaan waxay ugu dareen weliba waa saxiix bay yidhahdeen xadiidkani. Haddaba xadiidkan Tirmidi waxa uu leeyahay xadiidu Camaar waa xadiid xasana saxiixa. Ibnu Khuzayma sidoo kaleeto uu saxiixiyey. Daara Qudni wuxuu leeyahay xadiidkan sanadkiisu waa saxiix, ruwaadiisa oo dhan waa wada huqaat. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim way saxiixiyeen, rag fara badan oo kalena xadiidkan isaga ah way saxiixiyeen. Cillad qarsoon baa xadiidkan ku jirta bay culimada barhkood qabaan, sida matalanba Tirmidi oo kaleeto ayaa sidaa yidhi, Ibnu Cabdilhaadi saas oo kaleeto, Alxaafid Ibn Xajar isagana saasoo kaleeto ayuu isaguna ku tagsan yahay. Isku soo duuduuba, xadiidku waa xadiid sugan, mawquuf markuu yahay waaba saxiixba. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay maalinka loo yaqaano yowmu shakiga soonkiisu waa macsiyo, Nebi Maxamed buu caasiyey qofkii soomaay. Oo xaggee laga keenay? Waa xadiidkan Camaar, oo Camaar isagaa yidhihe hadalkan oo kaleeto caqliga wax soo geli kara maaha oo asxaabigu isagu uu samaysanaya caqligiisa lagu fahmi karo, bal ee nabigu ka maqlay sala allahu alay wasalam. Hadduusan ogeyn oo cilmi uusan u lahayn arrinkaa inuu nebigu diiday ma dheheen, lianna waa meelaha loo yaqaano mima laa yuqaalu fi ra'yi, waa waxyaabahan caqliga lagu odhan karin oo kaleeto. Waxaa kaleeto xadiid fara badan way noo imaan doontahay ayaa wuxuu nebigu yidhi ku sooma oo ku afura bisha aragtideeda. Haddaba saa darteed yowmu shakiga waa xaaraan in la soomo, bal waa macsiyo. Haddaba waa maalinka yowmu shakigu? Waa maalinka 30aad bisha Shacbaan.
Bisha Shacbaan waa bisha Ramadaanka ka horeyso. Shacbaan Soomaaliduna Shacbaan bay tiraa kolka tirsanayso Mawlid, maalmadoon, Jamadul Awal, Jamadul Aakhir, Rajab, Shacbaan bay yidhaahdaan. Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horeysa. Bishaasi markay 30-ka tahay, maalinkaa 30aad bishu berri bay bilanaysaa ilaa wa ilaaba. Maalinkaa isaga ah waxaa dhici karta bishu inay 10 ku dhalatay oo 29 kolkii la gaadhay ay bilatay xalay. Habeenkii ugu dambeeyey inay tahayna way dhici kartaa bishu ayna bilanin. Maalinkaa marka inta badanba waa lagu shakiya, waa lagu murmaa. Haddaba maalinka isaga ma banaano, waa xaaraan, xaaraan weeyaan. Ayib, tacliiqu sawmi walfidri biru'ya. Halkan waxaa laga hadlayaa, xadiidkaa hore hal dhinac buu ahaa, xadiidkani waa du tarafayn, laba dhinac. Kaa hore wuxuu ahaa bishii waxaa la soomayaa un xaqiiqada marka la ogaada inay bilatay, laakiin shaki hadduu ku jiro way bilatay iyo ma bilanin, ma la soomi karaa? Maya. Kana waxaa weeye soonku wuxuu ku xidhan yahay iyo soonkaasi inuu dhammaaday waxa uu labaduba ku xidhan yihiin bisha in la arko. Bisha markii la arko buu soonku waajibayaa, bisha markii la arko buu soonkiina dhammaanhayaa. Bimacnaa waa bisha Ramadaan waxaad ku soomaysaan aragtida bisha, bisha Shacbaanna waxaad ku afuraysaan maxay? Aragtida bisha. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: samictu rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay baan maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquulu isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, bisha markaad aragtaan, fasuumuu, sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, haddana markaad aragtaan, fa aftiruu, afura. Xadiidkaa dhinaciisa hore fiiriya. Idaa ra'aytumuuhu, bishii Ramadaan markaad aragtaan weeye taasi, fasuumuuhu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan tee bishii Shawaal, fa aftiruu, afura. Ka waran hadduu cirkii daruura isqabsadaan? Fa in gumma, haddii la daboolay, calaykum, korkiina, faqduruu, qadara, lahu, isaga, 30-ka bisha Ramadaan ama bisha Shacbaan qadara, dhammeeya. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaa: fain uqmiya, haddii la daboolo, calaykum, korkiina, faqduruu, qadara, bisha, lahu, isaga, 30, 30 maalmood u qadara, bisha ilan 30 baa ugu badan. Walilbukhaariyi waxaa uu ahaa: fa akmiluu, waxaydun dhammaystirtaan, alciddata, tirada, 30, 30, kulli waa isku mid. Walahu waxaa uu ahaa Bukhaari fii xadiidi Abi Hurayrata: fa akmiluu, waxaydun dhammaystirtaan, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30 xaalay tahay 30. Maxaa kaloo ku jira? Ciddata waxaa la yihi bisha Shacbaan dhammaystira, soo maa? Ciddata Ramadaana 30, iyadana waa sidoo kaleeto, waa maalinta bisha Shawaal ay bilanaysa, waa lamid. 40 xadiida isdaba socda ama 40 riwaayo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nabiga oo leh: bisha markaad aragtaan sooma, bisha markaad aragtaan sooma. Kow, bishaas laleeyahay markaad aragtaan inay dhalatay sooma waa bishee? Waa bishii Ramadaan. Haddana bisha markaad aragtaan afura, oo waa maxay? Bishii Shacbaan markaad aragtaan inay bilato, indhaha ku aragtaan, afura. Haddana mararka barhkood cirkii roob iyo daruuro iyo dhede iyo caad iyo qabow iyo waxbaa qarin kara, soo ma? Labada dhinacba haddii bishii la idinka daboolo, cirku hadduu dharaar yahay oo cirku uusan caad lahayn, waa la arki karaa bishii inay bilatay inayna bilanin. Laakiin waxaa dhici karta cirki inuuba dam yahay oon waxba laga arkaynin. Haddii la idinka daboolo oo daruuro iyo wax lamidii ay daboolaan, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Waa goorma? Waa markaad rabtaan inaad soontaan. Haddii soonkii aad dhammaystirteen ood sugayseen afurkiina, bisha soon dhammaystira 30-keedii mar. Laakiin haddii 30-ka u fiirsada, xalay oo kaleetabay bishii Ramadaan, waxaan leenahay Shacbaan baa 30 ahayd xalay. Marka cirku daruur lahaa, habeenkii ku xigayna wuuba kasii daray oo cirkii o dhan baaba isqabsaday. Ma waxaan odhanaynaa haddana Shacbaan baa 31 ah? May. Mar hadday bishii Shacbaan 30 noqotay, way dhammaatay. Bishu 29 bay ku dhammaan kartaa islaamku, 30-na way ku dhammaan kartaa, laakiin bil 29 ka yarra ma jirto, bil 30 ka badanina ma jirto. Laakiin gaalooyinku maxay leeyihiin?
Bil ka yar 29 iyo kuwa 30 iyo 30 ka badan oo 31 ah aan waxba ka jirin wey. Waa mukhaalafatu sharci. Dan kale oo ay leeyihiin ma jirto, dan kale oo ay leeyihiin lama yaqaano. Ayib, haddaba xadiidku daliil wuxuu yahay Ramadaanku ama soonku wuxuu waajibayaa un kolkay sugnaato bishii in la arkay, kolkay sugnaato markaan buu waajibaya. Ramadaankaasina wuxuu dhammaanayaa uun kolkii la arko bishii Shawaalina bilatay, ama wuxuu waajibayaa markii bisha Shacbaan ay 30 noqoto, ama afurkaasi wuxuu dhammaanayaa waajibkaasi bishii Ramadaan markay maxay noqoto? 30 markay noqoto, 30 markay noqoto. Ayib, walidaalika saa darteed soonkan waxaa lagu xidhay waa aragtida, walow waxaan lagu arkaya haba ahaato waxyaabahan wax lagu waaweyneeyo. Adduunku hadda wuu hormaray, bilaha wax lagu fiiriyaa jirta, soo maa? Bisha wax lagu fiiriyaa jirta, oo gaaladana waa intay bahalkan weyn qaataan oo kay ku fiiriyaan. Fawzan kitaabkan markuu sharxayo, Cabdalla Fawzan maaha Saalex Fawzan, Cabdalla Fawzan kolkuu kitaabkan sharxayo wuxuu leeyahay aragtidaasi walow haba ahaato in loo isticmaalay waxyaabahan indhaha la gashado ee wax lagu arko, laakiin sharcigu waxba indhaha in la gashado ma aha, waxba indhaha in la gashado ma aha, bishardi waa in la arko. Xisaabta marka ka warrama xisaabta taariikh hadda ilaan kalandaraa inoo qoran, soo maha? Ramadaan maalintaasay soo gelaysaa, Shawaal maalintaasay soo gelaysaa. Ma lagu afuri karaa oo kaa ma lagu soomi karaa? Haba ka yaabin. Maxaa yeelay sharcigii naska ahaabaa wuxuu yihi ku afura oo ku sooma bisha aragtideeda. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu soo naqilay ijmaacii asxaabtii Nebi Maxamed inuu saa ku guntamay, saa inuu ku guntamay. Waxaa ictibaarka loo fiirinayo waa maxay? Waa bisha aragtida. Sababtu waa maxay? Nebi Moxamed wuxuu xukunkan ku xidhay aragtida, laakiin xisaab kuma xidhin. Labada dhinacba bisha bilashadeeda iyo dhammaadkeeda nabigu wuxuu ku xidhay xukunka waajibka ah waa bisha in la arko, laakiin wax kale kuma xidhin. Xadiidka intiisa labaad waxaa kaluu daliil u yahay aragtisoo laguma xidhin. Haddii bishii ay matalan ba maanici baa yimid oo bishii waa la arki kari waayey, marka waxaa la samaynayaa caqliga wax lagu qiyaasi maaye, bisha Shacbaan 30-keeda la dhammaystiraya. Hadday Ramadaankii tahayna bisha Ramadaan ayaa 30-keedii la dhammaystirahaya. Warku waa intaa. Aliktifaa bishahaadati lwaaxidi fi dukhuuli Ramadaan. Halkan waxaa laga hadlayaa markhaatiga inta badan sharciga Islaamka laba ugu yar, laakiin bisha Ramadaan inay bilatay hal markhaati baa la aqbali karaa. Hadduu nin yidhaahda ana arkay, waa la aqbalaya. Cali bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: taraa annaasu, dadku waxay istusiyeen, alhilaala, bishii. Fa akhbartu rasuula Allahi, rasuulki Ilaahi baan u warramay, sala allahu alay waslam, anii anuu ra'aytu, inaan arkay. Fa saama, wuu soomay oo wa amara naasa, dadkana wuxuu amray, bisiyaamihi, soonkiisa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay, saxaab Ibni Xibaan baa xadiidkan saxiixiyey, walxaakim. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana caraabiya, nin reer baadiye ah, ayaa jaa ila nabiy, nabiga u yimi sal alla alay slam, faqaala wuxuu yihi: innii anugu ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: atashhadu, ma qiraysaa nin yahow, an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin xaq lagu caabudo? Qaala wuxu uhi: nacam, waan qirayaa haa. Qaala wuxu uhi: atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxamadan rasuulu llah, Nabi Maxamed rasuulka ilaah inuu yahayna ma qiraysaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu idhi: faadin fi nnaasi, dadka ogeysii, yaa Bilaalu, Bilaalow, an yasuumuu, inay soomaan, qadan, berri. Rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Wa saxaxa Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma xadiidkan saxiixiye, wa Ibnu Xibaan. Warajaxa Nasaa'iyu, Nasaa-i wuxuu xadiidkan rajaxay irsaalahu, mursal inuu yahay xadiidkan kadee tahay. Ayib, xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar ee hore, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay dadka waxay istusiyeen bishii, macnaha war bishii adu ma aragtaa, war malaha wataa, war waxaas waa bishii ma aha, waa bishii ma aha, waa lagu murmay, macnaha si saxa looma arag, laakiin anigu waan arkay. Ilaan dadku way kale indha fiifiiqan yihiin. Ilaahay risqiga wuu qaybiyey oo shay walba Alle wuu qaybiyey. Indhahan aragtidooda xataa waa risqi Ilaahay baa qaybiyey. Dad baa meel dheer wax ka arko, weliga adu aad wax ka arkaynin.
Haddaba Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, anu bishii baan arkay, nabigaan u warramay sala allahu alayh wasalam. Rasuulku kolkaan u warramay, isagiina wuu soomay, dadkana wuxuu amray nabigu inay soomaan. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, xaakimka. Xadiidka isaga Cabdullahi bni Cumar rijaalkiisoo dhan waa wada huqaad, waa dad lagu kalsooy, ilaa Yaxya bni Cabdillahi bni Salim bni Cabdillaahi ibni Cumar Alkhataab mooye. Ibnu Maciin ayaa leh, isagu waa mustaqiim alxadiid. Ayib, Daara Qudni waa hiqa. Isku soo duuduub oo xadiidka isaga ah waa xadiid saxiixa. Waxaa saxiixiyey xadiidka Ibn Xasmi, waxaa saxiixiyey Imaam Nawawi, waxaa saxiixiyey Imaam Albani, Imaam Albani. Laakiin Daara Qudni xadiidkan kadeeta ma saxiixinin iyo rag fara badan oo lamid ah. Xadiidku idan waxaynu leenahay waa saxiix weeyaan, saxiix weeye xadiidkan. Xadiidka labaad, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay, nin reer baadiyaa baa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu uhi, bishii baan arkay. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ma qiraysaa niyo Ilaahay mooye inuusan Allah kaloo la caabudi karaa jirin? Haa buuri. Rasuulka Ilahay inaan anigu ahay ma qiraysaa? Haa buuri. Wuxuu ihi, Bilaalow, kac, dadka ogeysii berrito in ay soon tahay, dadka u sheeg. Shanta xadiidka soo saarta Ibnu Khuzayma, wuu saxiiyey Ibnu Xibbaan, Nasai, laakiin xadiidkan wuxuu leeyahay waa mursal. Xadiidkan kadeeta Cabdullahi bni Cabaas isagan uu soo saaray, Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasai baa wariyey, Ibnu Maaja baa wariyey, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan. Haddaba xadiidkan kadeetaay culimadu xoogaa isagana way isku yar khilaafeen. Saad ujeedaan, Ibnu Nasai xadiidkan kadeeta wuxuu rajaxay inuu mursal yahay xadiidkan kadeeta, saasaana sax ah ayuu leeyahay, saas ayaa sax ah. Walidaalika saa darteed xadiidkan kadeetaayi waa xadiid saxiix ah, wa mursal, laakiin waa saxiix. Xadiidku wuxuu daliilu yahay bisha Ramadaan bilashadeeda. U fiirsada, bisha Shawaal ma aha, bisha Ramadaan bilashadeeda hal nin hadduu arko, hal qof, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa la soomayaa bishardi, laakiin qofkaasi waa inuu yahay maxay? Muslim yahay. Waxaa qaba sidaa Cumar bn Khataab, Caliy bn Abi Taalib, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bn Mubaarak, Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici. Qolo kale iyagu jiro oo kasoo horjeedo, waxay leeyihiin laba ka yar lama aqbali karo. Cuthmaan bin Cafaan baa saa qaba, Imaam Maalik baa saa qaba, Leyth baa qaba, Awsaaci baa saa qaba, Isxaaq baa qaba, Isxaaq ayaa qaba iyaguna. Isku soo duuduub oo xadiidkan wuxuu ku tusinayaa hal qofa muslin hadduu yidhaahda bishii anaa arkay, way bilatay, waa lagu soomayaa, waxba kale looma sii baahno. Laakiin bacd alculamaa waxay qabaan, baynu nidhi maxay? Labaa loo baahan yahay, ugu yaraan labaa loo baahan yahay, laba ayaa loo baahan yahay. Ayib, culimadu waxay isweydiiyeen waa Ramadaanka bilashadiisa ee dhammaadkiisa ka warrama. Inta badan jumhuurtay qabaan bisha Ramadaan inay dhammaatay laba ka yar lama aqbalayo, sababtoo waa waajib dushaada saaraa, markhaati dhammaystiran waxaan ahayn isaga lama aqbali karo, lama aqbali karo. Ayib, walo kalena waxay leeyihiin kaa hore unbuu lamid yahayoo hal qof xataa waa la aqbalaya. Bayaanu ana siyaama laabudda lahu min niya. Halkan waxaa laga hadlayaa soonka waa qasab in la niyoodo, bimacnaa soonka waa qasab inaad niyooto. Can Xafsata waxaa laga wariyey um lmu'miniina radia allahu canhuma canha can inabiy sal ly slam qaala inuu yidhi, qaala miyaa idiin qoran mise qaalat? Ya qaalat, adi qaala kuu qoran, idinkana qaala. Cajiib. Waxay markaa noqonaysaa can Xafsata waxaa laga wariyey um lmu'miniina radia allahu canha can inabiyi, nabiga ay ka wari sal ly slam, qaala inuu yidhi nabigu, qaaladu waa Nabi Maxamed, Xafse ma ah, man lam yubayit qofkaan barinin asiyaama soonka qabla alfajri, salaada subaxa ka hor, Falaa siyaama lahu, soon ma jiro. Waa soonka waajibka ah xadiidkan wuxuu khuseeyo, sunno shaqa kuma leh. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Wamaala Nasaa-i, Nasaa-i wuxuu u leexday, watirmidi ilaa tarjiixi waqfi, xadiidkan inuu yahay mawquuf. Wasaxaxahu, wuxuuna saxiixiyey, waxaa saxiixiyey mawquufan inuu waqfi yahay, xadiidku mawquuf yahay, Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibaan. Walidaari Qudniy waxaa u sugnaa sunankiisa: laa siyaama, soonuma ahan, liman lam yafridhu, qofkaan waajibinin, min alleyli, habeenka aan sii waajibinin. Raawiga xadiidkan warinayahay waa um lmu'miniina Xafsa. Weligeen oo hore maynaan soo marin. Waa Xafsa bintu Cumar Alcadawiya Alqurashiya, waa zawjatu rasuuli illahi, waa um lmu'miniin. Nebi Moxamed baa guursaday sanadkii saddexaad ee hijrada buu rasuulku guursaday gabadhan. Zawjkeedii markuu dhintay, waxaa la odhan jiray zawjkii qabi jiray Khunays ibnu Xudaafa ibnu Jara ayaa la odhan jiray. Waxaa lagu dhaawacay dagaalkii Uxud baa nabar baa ku dhacay, nabarkiibuu marka u dhintay. Kadib uu rasuulku sala allahu alay wasalam u guursaday gabadhani. Markay geeriyootay, uu u geeriyooday zawjkeedii, Cumar aad buu u jeclaa, gabadh yarna way ahayd, ma weyneyn markaas. Wuxuu u tegey Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu uhi: Cuthmaanow, gabadha Xafsa ahayd zawjkeedii wuu geeriyooday, waad og tahay, gabadhu waa agoon, aan kuu guuriyo, iga guursa gabadha. Ma guursanaya buu ku yidhi. Hadalkaas oo cad buu ku tuuray. Wuu xanaaqay, wuu tegey. Wuxuu u tegey Abubakar Sidiiq. Wuxuu yidhi: Abubakarow, gabadhii Xafse ahayd zawjkeedii baa geeriyooday, ciddadiina way ka baxday, gabadhan kugu meheriyo. Wuxuu yidhi: haa iyo maya midna ima odhanin, shib shib iga dhahay buu. Wuxuu yihi: wallaahi waxa iiga darnaa buu yihi cadhadaan usoo cadhooday Cuthmaan Abubakar, leanna jawaab isagoo ima siinin, isagoo ciil la ilxun Cumar oo labadii asxaabiya gabadha u bandhigayba ay ku daadiyeen buu nabigu u yimi. Markaasuu: gabadha igu dar, ii meheri aniga. Intuu u tegey labadoodiiba ayaa wuxuu ku yidhi: intaan gabadhaydii idiin bandhigay buu midkiina diiday, midkiina shib iga dhahay. Wallaahi mid idinka khayr badan baa iga soo doonay buui, waa Nebi Maxamed buui sala allahu alay wasalam. Abubakar baa isfirdaamiye, wuxuu yidhi: anigu waxaan shibkaaga yidhi haddaan ku odhan lahaa maya, de waxaan ka baqay in qalbigaa wax ku dhaco. Ha haddaan ku odhan lahaana gabadha inuu Nabi Maxamed hunguri ka haya baan ogaa buuhi. Marka xoogaa arrintaasaan anigu, wuxuu ihi, kaaga istaagay. Gabadhu waa gabadha, waa zawjadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay walaal la tahay xagga aabba iyo xagga hooyaba Cabdullaahi bin Cumar. Cumar bin Khataab radia allahu canhu maalintii Khaybar waxaa jira xoolo badan oo uu ka dhigay waqfi oo u yidhi muslimiinta iskale. Cumar wuxuu kaga duwanaa dadka kale o dhan cajaa'ibnimadiisa. Muslimiintu markay meel furtaan, soo xoolaha lama qaybsado. Wuxuu odhan jiray: haddii meel kasta aynu qaybsanno, dadka imaan doona ee muslimiinta ah haddee dhulkii baa ka dhammaanaya, meelay macnaha ay tabcadaan iyo waxba heli maayaan. Marka xooluu waqfi ka dhigi jiray. Xoolihii Khaybar uu waqfiga ka dhigay iyadu mas-uul uga dhigay. Xafsa ayaa mas-uul ka ahayd. Jamaaco fara badan asxaabtii ka mid a baa gabadha cilmiga ka qaadan jirtay. Taabiciin fara badan baa wax ka warisay. Waxay geeriyootay Jamaad Aluula, 41 sannadood markii laga joogay hijradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxay leedahay, nabigu wuxu uhi sal allau alay wasalam, qofka aan soonka sii barinin, riwaayo kalena waxay ahayd aan jamcinin salaada fajarkeedu intuusan dilaacin ka hor, wax soona maalintaa dambe ma soomayo. Waxaa laga ay ka wadaa, wuxuu nabigu yihi qofkaan sii niyoonin salaada subax ka hor berri inuu soomayo, berri wax soona u jiraa ma jiro, wax soonoo u jiraay ma jiro. Xadiidkan sidoo kaleeto waxaa la isku hayaa ma saxiix ba mise saxiix ma. Xadiidkan sanadkiisa markii laga hadlo, sanadku waa saxiix, laakiin xadiidku waa mutarib, mutarib wey xadiidku. Idraab baa ku jira sanadkiisa, idraab aad iyo aad u fara badan baa ku jira. Mar isagoo marfuuca la wariyey, mar isagoo mawquufa baa la wariyey. Xadiidku markaa xoogaa sanadkiisu iska hor yimaadaa, laakiin sanadku sidiisa kale waa saxiix, waa saxiix. Ayib, haddaba saa darteed xadiidku daliil wuxuu u yahay soonka wuxuu la mid yahay in cibaadooyin kale waajibkaa. Cibaado aan niyo lahayn miyaa laga aqbalaya?
Maya. Matalaba meel baad iska istaagtay, qur-aan baad iska akrisanaysa, qur-aankii markaad jus akridan ba waxaad is tidhi ilaan salaadii duhurkaa la gaadhay, Allahu akbar, waan rukuucayaa. Miyaa laga aqbalaya? Weliba ay taagnaadiba haddaad rabto? May. Qasa maxaa marka hore ah? Inaad niyooto. Xajka miyaad aadi kartaa adoo niyoonin? Waa maya. Maadaama ay cibaado waajiba tahay, cibaadada waajibka asalkaba lama aqbalo allahuma inaad niyooto mooyaane, inaad niyooto mooyaane lama aqbalo. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ley culimado dhan waxay isku itifaaqeen cibaadada dan iyada loo qasdaya sida salaada iyo soonka iyo xajka ma asixi karto cibaadadaasi ilaa niyad la-aanteed, ma asixi karto, niyoba baa qasaba. Walidaalika saa darteed weliba wuxuu kaga sii daran yahay soonku, shay khaasa baa laga tegayaa, waa saddexdii haddaan soo sheegaynay. Wakti gaarana waa laga tegayaa, oo waa maxay? Waa salaada dilaaceeda ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Qof gaar ana wuu niyoonaya, oo waa maxay? Waa qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee daahirka ah. Ayib, haddaba soonka waxaa qasab ah in la niyoodo, waa soonka waajibka ah ama Ramadaan ama qadaha ama nadarka oo kaleeto. Amaa hadduu sunno yahay, mar alla markaad rabta baad horey ka bilaabi kartaa, horaad ka bilaabi kartaa. Maxaynu nidhi? Hadalka u fiirsado. Qasab maxaa baynu nidhi? Soonka waajibkaa habeenkaa salaadoon dilaacin in lasii niyoodo, soo maaha? Niyadaa waxaa ku filan salaada subaxu intaynan dilaacin waqti kamid inaad niyooto. Waxaa xataa niyadaa soo gelaya suxuurta haddaad u kacdo waad niyootay, haddaad ku tala gashay suxuurta inaad kacdo laakiin hurda kula tagto waad niyootay, haddaad ku tala gashay berri inaad soonto laakiin hurda ay kula tagtay waad niyootay. Laakiin culimadu waxay isku khilaafsan yihiin, masalada waa masale muhiim ah, waxay isku khilaafsan yihiin ma habeenka ugu horeeya ee Ramadaanku uu bishay hal mar inaan niyoodaa igu filan, mise habeen walba 30-ka maalmoodba 30-kooda habeen bay qasab igu tahay salaadoon dilaacin inaan niyada sii niyeyso oo niyada gashado qalbiga. Horta wax niyo lagu hadlaa ma jiro. Nawaytu sawma gadin can adaa, wax ka jiro horta kaa ma jiro. Waayo haddii kaa la galo weligaaba ka dhex bixi maysid. Saacadda waa inaad sheegto, waqtiga waa inaad sheegto, taariikhda waa inaad sheegto, sanadkuya waa inaad sheegto, noocuu yahay, waa mushkilad wey. Wax jira kaasi horta maaha. Waa niyada. Maxalka niyaduna waa maxay? Waa qalbiga. Ko laakiin culimadu waxay isku khilaafsan yihiin ma habeenka ugu horeeyabaa 30-kaba igu filan, mise 30-ka habeen habeen walbaba waa inaan gaar u niyoodo. Waxay ku xidhan tahay soonku ma hal cibaadaa oo bishoo dhan waa hal cibaado, mise waa 30 cibaado oo kala bedelan. Labada mid alla midkaad aragta bay niyaduna ku xidhan tahay, bay ku xidhan tahay. Haddaba qolyaha barhkood waxay yidhaahdeen bisha oo dhan waxaa kugu filan habeenka ugu horeysa intaad istaagto inaad qalbiga gashato. Bisha sooma bilan, ha Allah ilahay bishan oo dhan waan soomahaya baad qalbiga gashanaysaa, bes mar dambeba u noqon maysid. Waxay yidhaahdeen bishardi waa inuusan soonkaasi kala go'in, sida safar oo kaleeto ama xanuun oo kale ama gabadhii oo matalan wax ku dhacay oo kale. Hadduu kala go'o markaas aad bilaabaysa haddana deel waa lagaaga baahan yahay. Saa waxaa ku tegay Imaam Maalik. Maalikiyadoo dhan waxay aaminsan yihin habeenka ugu horeeya bas baa kugu filan. Isxaaq baa saa ku tegay, Imaam Axmedna laba riwaayo leeyahay, hal riwaayo ayuu isaguna saa leeyahay. Sababtu waa maxay baa la yidhi marka? Waxay yidhaahdeen dee Ramadaanku waa hal cibaado oo keliya, bishoo dhan waa cibaado keliya bay yidhahdeen. Rasuulkuna wuxuu yidhi walikulli imri'in maa nawaa, qof walba waxa u ahaaday wuxuu niyoodo. Wa hada nawaa siyaama shahri, wuxuu qofka niyooday bay dhaheen bisha inuu soomo israacraaciyo, bas dee habeenka u horrey ba ku filan bay yidhahdeen. Hadalkaa waad fahanteen soo maha? Qole kale kasoo horjeedo waxay yidhahdeen maya, saas ma aha, bal 30-ka habeenba waa lagaa rabaa inaad niyooto. Hadda niyadii wixii afka laga dhahayay ma aha, laakiin inaad niyooto baa lagaa rabaa. Sababtu waa maxay bay yidhahdeen? Maalin walba bay yidhaahdeen waa cibaado mustaqil oo ka go-an maalinta kale oon shaqo ku lahayn. Saa waxaa qaba Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Axmed, sida mashhuurka isaga ka ah. Waxay daliishadeen xadiidkan laftiisa. Marka kuwa kale waxay daliishadeen inama alacmaalu biniyat wa inama likulli imri'in maa nawaa, laakiin qolada habeenkasta waa la niyoon. Nabigu wuxuu yihi qofkaan habeenkii niyoonin qabla alfajri, qabla alfajr. Waxay yidhahdeen halkaa waxaa laga qaatay habeen walba niyad gaar u go-an buu leeyahay, maalin walbana waa cibaado gaar ah.
Waxay yidhahdeen soomaydaan o dhan waa hal cibaado isku xidhan, warkaasi waa fasaad. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen matalanba haddaad bishii soonto 17 maalmood oo maalinta dambe ramadaankaagii kaa buro, macnaheedu ma waxa weeye bishii oo dhan waxaad soo soontay baa buray? Ama 29 maalmood baad soontay, maalinta 30aad buu ramadaanka kaa buray. Oo matalanba gabadhii kolkii 29 soo soontay, maalintii dambe duhurkii ku dhacay xukunkii dumar ku dhici jiray, ma waxaa la odhanayaa cibaadadeedii kulli way fasaaday oo bishii baa kala gooday? Miyaa la odhanayaa? May, lama dhahayo. Idan waxay dhaheen maalin walba waa cibaado gaarkeeda u go-an. Haddaba qofku waxay yidhahdeen hadduu maalin maalmaha ka mida ama wax cuno ama wax cabo ama jimaac sameeyo, hadda waxay yidhahdeen halkaa maalin unbaa fasahaaday ee bishii o dhan ma fasahaadin. Haddaad laakiin idinku tirahdeen waa cibaado kale, kulli bishii o dhan baa fasahaaday baa ka dhalanaysa. Thamaratul khilaaf marka wuxuu soo baxayaa, mithaal baan idin siinayaa. Khilaafkan labada qolo wuxuu soo baxayaa masale khatar ah oo waa maxay? Hadda labada dhinac waad fahanteen soo maaha? Nin baa wuxuu seexday isagoo sooman buu salaadii casarka kadib seexday. Isagoo hurdu wuxuu maqlay allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, salaada aqimayo. Salaadaas waa maxay? Waa berrita subaxii, aroortii dambe. Hadalkaa u fiirsada. Haddaba ninkaas indhaha markuu kala qaaday waa salaaddii intay dilaacday. Xadiidkana waa maxay? Salaadu intayna dilaacin qofkaan niyada barinin ba miyuu marka kale niyadii beriyey? Haddaba ninkaas ma soomi karaa mise ma soomi karo? Soonkaas maalinta ma u jiraa mise uma jiro? Suu ugu jiraa? Masaladan waa jumlato tafsiil, dhinaca kale ad uga dhacdeen. Laba qol soo hadda maan idiin soo sheegin, bishoo dhan waa hal cibaado oo hal niyaa ku filan iyo habeen kasta waa lagaa rabaa. Qoladii hore ee aaminsanayd bishoo dhan hal mar baa niyo lagaa rabaa, horay buu ninkaas soonkiisa ka bilaabi karaa, liannahu bisha bilowgeediibaa muxuu niyooday inuu soomo, bishoo dhanna waxaa ku filan inuu niyoodo, soo maa? Qoladan dambe ee saddex waa Imaamu Maalik iyo Awsaaci iyo raggii hogaaminayeen, saddexdii imaam ee kale ee xadiidkan qaatay, maalintaa qofku ma soomano. Xaguu ku dhacay? Hadde ma lam yubiti niya, habeen walba waa gaar niya laga rabay. Ninkani goormu niyooday? Intuu casarkii seexday maalintii buu maalintii dambe soo toosay. Xalay marka miyuu niyooday? Ma niyoon. Marka midhaha khilaafku halkaasuu ka dhalanhayaa. Waad fahanteen hadda soo ma? Hadalka ma fahanteen? Ayib, labadoodiiba waxay isugu imaanayaan sidoo kale. Wuxuu seexday salaadii casarka kadib, 6da saac ee habeennimuu kacay. War afurkii way dhaafay, cashadii way dhaaftay, waxoo dhan haddaan isku darsanhayaa ee berri waan soomahayaa buuri. Ninkaas soonkiisa ma u jiraa mise ma jiro? Labadii qoloba ninkaa wuu jiraa, liannahu bisha bilowgeediina wuu soo niyooday, haddana wuu niyooday. Marka khilaafka midhihiisu halkaasuu ka imanayaa. Kaasi waa maxay? Waa soonka waajibka a weeyaan. Amaa soonka sunnaha ah, mar alla markuu rabo unbuu qofku iska soomaya. Waa ka xukmu niyati sawmi tatawuc min annahaari wa xukmi qadcihi. Ya waxaa la qaadanayaa habeen walba waa cibaado gaar ah, kaasaa sax ah, habeen walba. Ok, wallah subxana wa tacala aclam.